Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo kula hadlayey warbaahinta xarunta taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland, ayaa ka mahad celiyey deeq gawaadhi ah oo hay-adda Axiom ee dowladda Ingiriisku ay ku caawisay ciidanka booliiska Somaliland, kuwaasi oo ah gaadiid casri ah oo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan ciidamada boolisku. Gaadiidkan oo ah gaadiid looga soo dalbay ciidamada booliiska Jabaan, islamarkaana ah gawaadhi cusub oo aan hore loo isticmaalin, ayaa sida oo kale waxay wataan spare part-kooga ay ku shaqaynayaan muddo 2 sannadood ah. Waxaanu aad ugu mahadnaqay deeqda ay soo gaarsiisay hay-addaasi.
Waxaa halkan ciidanka booliiska lagu soo wareejiyey oo hay-adda Axiom oo dowladda UK ay ku soo wareejisay gaadiidkan arkasaan oo howlo kala duwan ciidanka booliiska u qaban doona. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda Axiom iyo dowladda Britainba. Ma aha deeqdani tii ugu horreysay, qaar horena way keeneen, qaar kalena waa laga sugayaa. Waxaanay ciidanka biliiska siiyaan tababarro kala gedisan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Saraakiisha gaadiidka gacanta ku qaban doontana waxaan farayaa in la ilaaliyo oo la xanaaneeyo. Waxaa kaloo arkaysaan qalabka halka yaalla, waxa weeye spare partkoodii dhammaystiran, waana hay-addii ugu horreysay ee soo raacisa spare partka one year. Annana waxaan halka ballan qaadanaa ka taliya ahaan iyo saraakiisha maamulasaba in la xanaaneeyo, la ilaaliyo. Hawl waana hawl weyn oo qaranka Jumhuuriyadda Somaliland soo kordhay, gaar ahaana ciidanka biliiska soo kordhay. Waana waxaa ka mid tahay waxyaalihii madaxweynaha qaranku uu ku hogaaminayey dowladda iyo xidhiidhada uu la samaynayey. Aad iyo aad baanan madaxweynaha qaranka ugu mahad celinayaa.
Geesta kale, taliyaha ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo aan weydiiyey go'aamo ay hore uga soo saareen dadka gawaadhida wata ee sida xawliga ah u wata, oo uu xusay in darafyada magaalooyinka waaweyn ee dalka ay ciidamo boliis ah oo si taxadar leh u maamula dadka baabuurta sida xoogga leh u wata ay dhigeen muddo sanad ka hor ah, islamarkaasina aad muddo inaan arrintaasi waxba laga qabanin. Waxa uu xusay in arrintaasi ay si mug leh u socdaan, islamarkaasina mar kasta ay ciidamada boolisku ku hawl jiraan wax ka qabashada dadka gawaadhida xawliga ah wata. Taliyaha oo su-aashaasi ka jawaabayaana waxa uu yidhi:
Waa runtaa, waan idhi anigu haddaan soo galay magaalada, waxaanan kuu caddaynayaa inay saacaddaa imika aan soo galay ay halka Dararweyne looga leexda iyo magaalada ka shishaysa ee hodheelka miyi iyo magaalo iyo dhowr meelood ka sokeeya ay joogeen. Galbeedkuna waa saasoo kale. Waxa weeye igsunankuna uu dhacaa. Ciidanka biliisku dadaal weyn bay ku hayaan, waana waxay ka mid tahay dhacdooyinka caalamka ka dhacaya shilalku, waana wax qadar Ilaahaya. Laakiin biliisku waxaan leeyahay awooddiisi wax layaal wax kala hadhi ma jiro.